Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa hadda bilaabaya in uu dagaalka Iiraan ka qaybgeliyo ciidamo dhinaca dhulka ka dagaalama. Donald Trump iyo jenaraaladiisa ayaa la arkayay iyagoo ku sugan mid ka mid ah qolalka laga maamulo dagaalka ee Pentagonka. Waxaa diiradda lagu saaray iyadoo dagaalka Bariga Dhexe uu galay toddobaadkii labaad uuna ka baxay faraha, taasoo qasabtay in Maraykanka uu haatan tixgelinayo doorashooyin dheeraad ah oo ku saabsan in ciidanka lugta uu ka qaybgeliyo. Haddana waxaa soo baxaya walaac ku aadan haddii ciidamo dhinaca dhulka ka dagaalamo Maraykanka uu u diro dhinaca iyo Iiraan. Maraykanka ciidamadiisii ugu badnayd ayuu geeyey gobolka Bariga Dhexe tan iyo sanadkii 2003-dii. In ka badan 50,000 oo ciidamo ah ayaa la sheegay inay gobolka ka joogaan haatan. Waxaa intaa dheer maraakiib dagaal iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo caawinaya ciidamada la dagaalamaya kuwa Iiraan. Macadda haddii ciidanka dhulka laga qaybgeliyo dagaalkan toddobaadkii labaad socda waxa uu ka bedeli karo. Sidee ayay uga faalloodeen warbaahinta caalamka, gaar ahaan wargeysyada, hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan? Saxaafadda reer galbeedka ayaa isku raacay in magacaabista Mujtaba Khamenei oo noqday hogaamiyaha sare ee Iiraan ay dirayso fariin cad oo ka dhan ah inuu sii socon karo dagaalka, iyagoo xusay in taliska Iiraan uu doortay shaqsi ku dhow Ilaalada Kacaanka si uu u xoojiyo awoodda ururka, gaar ahaan hay-adaha muhiimka ah ee dowliga. Wargeysyada sida weyn uga faallooday waxaa ka mid ah Le Parisien oo kasoo baxa dalka Faransiiska. Waxa uu ku tilmaamay hogaamiyaha sare ee cusub inuusan lahayn magac sare iyo shahaadooyin diimeed oo soo jireen ah, isagoo caddeeyey in kaliya uu taageero ka helayo Ilaalada Kacaanka ee Iiraan oo taageerayay xulashadiisa, ayna tahay awoodda dhabta ah ee dalka. Wargeyska The New York Times ayaa isna waxa uu qoray in mas-uulka ugu sarreeya diinta iyo siyaasadda dalka waxaa lagu tilmaamaa xitaa gudaha Iiraan inuu yahay shaqsi layaab ah. Ma ahayn mid si weyn loo yaqaanay sannadihii lasoo dhaafay, laakiin dad badan ayaa waxa ay sheegayaan, ayuu leeyahay wargeyska, waxay ahayd saameyntiisa mid qarsoonayd, sida lagu sheegay warbixin uu qoray saxafi ka tirsan wargeyska The New York Times. Wargeyska ayaa sheegay in ninkan si weyn loo soo dhoweeyey marka la eego gudaha dalka Iiraan. Mujtaba waa nin awood badan ku dhex leh gudaha, gaar ahaan nin ka shaqeeya daaha gadaashiisa. Waxa uu isku dubaridi jiray arrimaha xasaasiga ee amniga iyo militariga ee ka socda xafiiska aabihii, isagoo xiriir dhow la leh Ilaalada Kacaanka ee ka arrimiya dalkan. Waxaana ay sare u qaadaysaa magacaabistiisa in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay diidan tahay Israa'iil iyo Maraykanka.